Degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa si habsami leh uga socda diiwaangelinta dadweynaha ka qaybgalka doorashooyinka qof iyo cod, kuwaas oo garwadeen ka yihiin Guddiga Madaxa Bannaan Doorashooyinka iyo Soodhimaha Qaranka. Degmada ayaa laga dareemayaa wacyigelin iyo isdiiwaangelin ballaaran, iyadoo muwaadiniinta si isdaba joog ah ugu qulqulayaan xarumaha diiwaangelinta tan iyo markii la furay. Dhankooda, musharaxiinta da'yarta u tartamaysa xubinta Golaha Wakiilada ee Galmudug ayaa bulshada ku bogaadiyay inay iska diiwaangeliyaan si ay uga qayb qaataan doorashooyinka hoggaanka u adeegsadaan codkooda si xor iyo xalaal ah. Musharax Mowlid Axmed Cali oo ka sharaxan urur siyaasadeedka Tawfiiq isla markaana u taagan Golaha Wakiilada Galmudug ayaa ugu baaqay shacabka inay ka faa'iidaystaan diiwaangelinta.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta oo 2026-kii la joogo in aan deegaankaygii iska diiwaan geliyo anigoo ah murashax ku taagan xilka xildhibaanka golaha wakiilada stateka. Aad baan ugu faraxsanahay inaan heerkan soo gaarno, dowladnimadaas intaa la eg iyo wanaaggaas inaan waqtigan soo gaarno aad baan ugu faraxsanahay. Waan uga mahad celinahayaa tiim ka shaqaynaya meeshaas. Waxaan u mahad celinahayaa dhammaan guddiga doorashooyinka heer federaal, heer state iyo heer degmo, dadaalka ay ugu jiraan bulshada oo ay ku baraarujinahayaan inay isdiiwaan geliyaan oo ay ismuujiyaan shucuurta deegaanka dadka ku nool iyo isdiiwaangelinta ay u diiwaangelinahayaan. Aad baan uga mahad celinahayaa guddiga doorashooyinka. Himilada siyaasadeed oo aan kursigan kusoo doontay, waxaan rabaa kursigan inaan ugu adeego bulshada aan ku matali doono haddii Ilaahay ii calfo, degmadan Cabudwaaq iyo guud ahaan Galmudug baan ugu adeegi doonaa haddii Ilahay ii suurtageliyo. Midda aan rabo inaan ugu baaqo bulshada ku nool degmada Cabudwaaq iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaan Galmudug, waxaan ugu baaqahayaa in ay soo baxaan oo ay isdiiwaangeliyaan oo ay qaataan kaararka codbixiyaasha. Yaasha xisbiga Tawfiiq oo anigu aan u ahay murashax, waxaan ugu baaqahayaa si miisaan iyo mugleh ay u soo baxaan oo isku diiwaangeliyaan oo u caddeeyaan maalinta doorashada in ay shucuurtooda ku muujiyaan qofka ku matali lahaa kuraasta deegaankan ka soo jeeda, ugu hiiliyaan codkooda si ay ugu dooran lahaayeen qofkii ku matali lahaa statetka aan ka soo jeedno ee Galmudug. Waxayna tusinaysaa bisayl siyaasadeed oo deegaanka ka muuqda in ay dadkii sidaan maarata isku diiwaangeliyaan, u kaambeyn gareeyaan. Xisbiyaduna waxaan leeyahay sidaan si la mid ah dadka soo baxsha, bulshada maaragtay cod ka raadsada, diiwaan geliya, kula kalsoonaada bulshadiinna oo kalsooni dhaba maaragtay bulshadiina ka qaba.
Cabdirasaaq Deere, Warbaahinta Qaranka, magaalada Caabudwaaq.